Xukuumaddan oo madaxweynaheedu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, waxaa la keenay aragti dheer oo 35 sano la rabo inay meel loo sii soconayo degtay. 35 sano kadib waxaan u malayn dadkan intaa ka hor dhimata Allah u naxariisto, inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon ayay gaari doontaa.
Mooshinka ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Xamse oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya xilli dhammaadka bishan uu furmayo kulanka baarlamaanka. Hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha ayaa bilaabay inuu xukuumaddiisa uu boorka dib uga jafo oo uu la xisaabtamo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray isla xisaabtanka iyo qiimeynta waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda, qorshaha xukuumadda Dan Qaran muddadii ay shaqeynaysay, kuwaas oo ku saleysan baahida bulshada iyo horumarka dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in isla xisaabtankani uu muujinayo ballanqaadkii ku aadanaa dowlad wanaag, wuxuuna xusay in saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay xukuumaddiisu xaqiijisay horumaro muuqda oo dhinacyo badan ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa la wadaagay shacabka Soomaaliyeed sida hufnaanta iyo mas'uuliyadda leh ee xukuumaddiisu ay mudnaanta u siisay ka shaqeynta fulinta barnaamijyadii horumarinta u lahaa ee ku qotomay horumarka arrimaha bulshada, dib u xoreynta, sugidda amniga, cadaaladda, garsoorka, madax-bannaanida iyo weliba isku filnaansho dhaqaale. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Berri waxaa inoo bilaaban doona marka si guud saan sheegay wax weyn ayaa la qabtay oo aniga idin idhi miithaal idinku soo qaatay magaaladan intay isbeddeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira. Arrimaha bulshadaa isbeddeshay, waxaa isbeddeshay siyaasadda guud ee dalka ee arrimaha dibadda. Intaasoo dhani bilaash kuma imaanina, shaqaad idinku qabateen bay ku timid. Ha yeeshee geedigu wuu dheer yahay, weliba jidku jid fudud ma aha. Waxaan u baahannahay marka inaan diyaar garowno. Waxaynu berri laga bilaabay isweydiinayna waxaa weeye wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, mid termka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixannay, ayaynu eegayaanaa maxaa inooga hirgalay. Wixii inoo hirgalay waa inoo hirgeli waayeen, waxay hirgeli waayeen maxay u hirgeli waayeen, taasaynu ka sheekaysan doonaa. Iyo maxaa haddana aynu halkaa xaggeen uga sii dhaqaaqnaa inagoo fulinayno qorshihii iyo National Transformation Plan keeni caadiga. Intaas weeye insha Allah intay berri inoo bilaaban doonta. Waxaana rajaynayaa nimanka aqoon-yahanada ee ka shaqeeyey markaan runtii aan ay iisoo bandhigeen habka ay arrintaas, dabcan iyagoo wasaaradihii iyo hay-adihii iska lahaa daytada ka soo qaaday, haddana habka ay isugu kariyeen ee aadka u wanaagsan ee aadka u qurux badan waa hab keenaya result oo ah excellent baa tahay, good baa tahay, very good baa tahay, ama haddii kalena waad dhacday. Marka waxaan rajaynayaa inay wasaarad dhacda jirin Ilahay idankiis.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.